Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo isxilqaamay oo halkan ku shaqeeyey markii ay nagu dhacday dhacdadii 14-ka Oktoobar, warbixintii ay la wadaageen xukuumadda ayaa waxay ahayd in la dhiso xarun gurmad qaran oo mustaqbalka ummadda loogu adeego.
Haddaba annagoo ka jawaabayno daraad iyo shalay meelihii aan tagay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda caafimaadka, xarumaheeda isbitaallada ee Martiini iyo Banaadir, iyo shalay oo ahayd ducadii loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee kor u dhaafayey 500 oo qofood, ayaan waxaa noo soo baxday in la sameeyo xarunta howlgallada degdega ah ee qaranka.
Maanta waxaan joognaa inaan, haddii la yidhahdo, u dhagax dhigayno in halkan laga dhiso xarun weyn oo aad iyo aad u qiimo badan oo qalabkeedii wadata. Haddii shalay ay ahayd saddex sariirood oo muddo dheer la isticmaalayey, waxaan rajaynaynaa ilaa 47 sariirood oo, haddii Ilaahay yidhaahdo, cusub in ay inagu soo kordhi doonaan, insha Allahu tacaala.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay wehelinayeen guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo wasiirka caafimaadka Xildhibaan Cali Xaaji ayaa maanta dhagax dhigay xarunta ugu weyn ee daryeelka dhaawacyada u baahan gargaarka degdega ah, kaas oo ay horey u dhagax dhigeen ra-iisul wasaareyaashii hore ee soo maray dalka. 13-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii, ra-iisul wasaarihii xilligaas Xasan Cali Kheyre ayaa dhagax dhigay xarunta qaran ee gurmadka degdega ah, kadib talo uga timid dadkii ka shaqeynayay ugurmashada muwaadiniintii ku waxyeeloobay qaraxii weynaa ee 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Si la mid ah, sanad kadib, 15-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2020-kii, ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta gurmadka qaranka, taas oo loogu talagalay inay daboosho xaaladaha degdega ah, iyadoo wax laga baranayo qaraxii 14-kii bishii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaarihii xilligaas Maxamed Xuseen Roble ayaa sheegay in baahida keentay hirgelinta xaruntan ay tahay kadib markii uu booqday isbitaalada Muqdisho, arkayna casharadii laga bartay qaraxii Soobe ee laga maarmaan noqotay dardargelinta dhismaha xaruntan.
Haddaba annagoo ka jawaabayno daraad iyo shalay meelihii aan tagay oo ay ka mid ahaayeen wasaaradda caafimaadka, xarumaheeda isbitaallada ee Martiini iyo Banaadir, iyo shalay oo ahayd ducadii loo sameeyey dadkii ku dhintay qaraxii Zoobe ee kor u dhaafayey 500 oo qofood, ayaan waxaa noo soo baxday in la sameeyo xarunta howlgallada degdega ah ee qaranka oo ka hortagta iskuna diyaariso masiibooyinkaas intaysan dhicin, si ay uga jawaabto oo ay xal ugu hesho. Haddaba maantay oo aan halkan u imid inaan dhagax dhigo xaruntaasi, xaruntan aad u jeedaan waxaa gacan naga siiyey dowladda Sweden oo dhismaheeda ka qabatay halkan, iyo maxaa la dhahaa Bangiga Adduunka oo isagana bixinayo howlwadidda mashruucan.
Inkastoo ay kala duwan yihiin goobaha laga dhagax dhigay xarunta gurmadka degdega ah, ayaa haddana ra-iisul wasaarihii saddexaad ee dhagax dhiga waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee hadda Xamse Cabdi Barre. Waxa uuna sheegay in duruuf ka jirtay xarunta gurmadka degdega awgeed ay hadda dib u dhis u sameynayaan, islamarkaana ay ballaarinayaan xaruntan si ay markaasi ugu gurmato shacabka Soomaaliyeed haddii ay dhibaato gaarto.
Maanta waa maalin kale oo runtii guul u ah shacabka Soomaaliyeed. Waa maalin ku astaysan tallaabo wanaagsan oon horey ugu dhaqaaqnay dhinaca adeega bulshada iyo shacabka runtii Soomaaliyeed tabaalaysan. Halkan waxaan ku soo booqannay howlwadeennada oo runtii shaqo adag ku jira hadda ka hor bishii Oktoobar, ayagoo la tacaalaya jariimadii ka dhacday, aad ogtihiin, Zobe iyo shacabkii masaakiinta ahaa ee wax ku yeeloobay. Xilligaas ayay waxay ka shaqaynayeen, habeen iyo maalin u taagnaayeen inay badbaadiyaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo Ilaahay uu ku badbaadiyey gacmahooda.
Dad badan ayaa u arka sameynta xarunta gurmadka degdega ah mid madaxda waqtigaas joogta ay mashruuc ku raadinayaan, iyadoo ra-iisul wasaare kasta ee yimaada uu dhagax dhigo, balse aan la arkin lacagaha malaayiinka dollar ah Ee caalamka ku caawiyo Soomaaliya.